Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiir aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin ardada commentigii soo bixinaya. Aad aad baad mahadsantihiin walaalahay. Casharka caawan qaadanin waa smooth, ereygan smooth. Insha Allah hadda kor ereygan smooth waan soo dhiganay, laakiin qof baa soo codsata insha Allah. Marka ereygan smooth, smoother, smoothest, smoothest hadda kor waan soo qaadanay. Adjective, comparative adjective, superlative adjective. Adjective saad ogtiin waa maxay? Waa qeexe. Wuxuu qeexaa, maxaa yidhahdaa, nounka ayuu qeexaa insha Allah. Marka smooth waa maxay? Waa wax markay yihiin wax siman, wax siman oo gacantaada haddaa la raacda ma arta aanan rough ahayn oo macnaha wax aan kusoo celinayo aan lahayn oo gacanta si sulub ay u socondaas kale. Smooth dhulkuu noqon karaa, jidka ma arta, jidadka hadda Soomaaliya oo kale meelaha qaarkood markaa kuxsan jag jag, macnaha waxay waa dhabarkaa ku xanuunaya. Laakiin jidka markuu jid nadiif yahay, uu waxba u lahayn, gaariga smooth buu u soconaya, si siman buu u soconaya. That's called smooth. Marka smooth waa saa insha Allah. Kuwana waxaa loo isticmaalaa, saan idin sheegay, waxa weeyaan isu barbardhig ahaan iyo ugu fiican weeyaan. Smooth waa maxay? Siman. Smoother means kasii siman, smoothest means ugu siman, ugu siman insha Allah. Had korna waan soo dhiganaan u malaynaya cashar saas oo kale insha Allah, laakiin dadka aanan arkin waxa weeyaan waa adjective, comparative adjective, superlative adjective. Adjective waa qeexe, comparativena waa isu barbardhig, superlativena waxa weeyaan waa wax ugu degreega u sarreeya. Degree haddaan ku dhaho kasoo qaad, okay, let's say bisadan way cayilan tahay, bisadaas baa kasii cayilan, bisadaas kalen ayaa ugu sii cayilan. Waa waxay isu barbardhig weeyaan. Magaratay maxaan kuu sheegayaa? Bisadani inay cayilan tahay, laakiin tan ka dhexe inay ka cayilan tahay, haddana tan kale ay ugu sii cayilan tahay, daamid wax ka cayilan ma laha. Waa saasoo kale ayaa loo isticmaalaa insha Allah. Markaaynu ka baxnataa insha Allah. Smooth idin sheegay. Rough waa wax kasoo horjeeda. Rough waa maxay? Waa wax aana sinayn, wax aana sinayn is called rough. Wax walba lagu cabiri karaa, ma garata insha Allah. So marka she smoothed back her hair. She smoothed, smoothigan waa maxay? Ereygan waa maxay? Ereygan waa verb. Waad ujeedaa in past tense uu qaatay ed. She smoothed back her hair, that means tinteeda bay waxay yeeshay, way saliixisay, gadaal way sintay, gadaal bay intay u saliixisay bay sintay. That's called she smoothed back her hair. That means tinteeda way saliixisay, dhac gadaal bay saa u qataa. That's called smoothed back her hair. So ereygan smoothly with the ly waxaan u isticmaalnaa adverb. Adverbna muxuu qeexaa? Wuxuu qeexaa actionka, ficilkuu qeexaa, ficilkuu qeexaa insha Allah. Marka the traffic mujeda flowed smoothly, macnaa gaariyada waxay isu daba raaceen smoothly means dhib gaariga waxa weeyaan marka traffic aynu jirin, maaragta, dariiqa u cidlaya, gaariyada si fiican ay u socdaan dhib la'aan. Laakiin markuu traffic jiro waa cariiri, waa istaagaya gaarigii, waa istaagaysa, sidii la rabay uma dhaqaaqeen. So that's the traffic flowed smoothly mean gaariyada waxay isu daba raaceen si aanan waxba joogjoogsi aan lahayn ayay isu daba raaceen. Abdi keeps the office running smoothly. Abdi keeps the office running smoothly. Waa maxay smoothly? Waa Cabdi keeps, Cabdi wuxuu u keep garay, macnaha uu hayaa ama uu ka warqabaa, the office, xafiiska, running smoothly, xafiiska inuu sidii la rabay uu u shaqeeyo. Running is not orod ma aha, laakiin hawshii la qabanayay siday isu daba raacaysa ayaa waxay tahay smoothly, wax aanan dhibaato lahayn, sidii loogu talagalay in wixii u socdaan ayuu Cabdi ayuu ka warqabaa, uu hayaa. Keeps means waxa hayaha oo xafiiska ah, in xafiiska wax walba ay sida loogu talagalay inay u shaqeeyaan ayay weyaan. Erey smoothness wax markaad aragtid ness raacaya waa maxay? Waa noun weeyaan, noun weeyaan insha Allah. So smoothness of her skin, that means waxbaa ka maqan. Macnaha waxaan ka wadaa korkeeda waxa smoothness, waxa smooth aad ayuu korkeeda yahay, laakiin ilmaha yar markay yar yihiin korkooda siduu yahay saasoo kale. Smoothness, this is waa noun, waa noun, waa magac weeyaan insha Allah. Haddaa maqasho smooth talking, smooth talking haddaa maqasho waa maxay? Waa qof dadka markuu rabo inuu wax kaa iibsado, wax uu rabo inuu kaa gato kale, wuxuu kula hadlaya si wanaag buu kula hadlayaa, si wanaag buu dan buu leeyahay. Dadka markay shukaansanaya also they do smooth talking. That means Hadal wanaag baa layskula hadlayaa. Waa wax kusoo seexseexanaya, maaragta, waa hadal wanaag weeyaan, laakiin hadal wanaaggaas waxaa laga yaaba waxba ka jirin, dan baa ka dambaysa, dan baa ka dambaysa, insha Allah. Marka waxaad kaloo arki kartaa Cabdi's a real smoothie. Haddaan ku Cabdi a real smoothie, ma inta badan lama isticmaal, laakiin haddaad ereygaas aad aragtid uu kusoo gaaro kale, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa qof, maaragtay, maxaa yidhahdaa, qof isku kalsoon oo attractive, macnaa soo jiidasho leh, laakiin aanan ahayn qof daacada. Qof daacada, qofka markuu daacad ku ahayn, wuu isu kaa seexseexinayaa, siduu doonu kula hadlayaa, kuwa dan buu kaa leeyahay, magarta. Qofka dan bay kaa leeyihiin, gabadh wiil buu noqon karaa. Marka waa saasoo qofkani his macnaha he's really smoothie. That means sidii maana smoothie waa maxay? Smoothie real ereygaasi wuxuu noqon karaa, maaragta, qofka juiceka markaad suubiso oo juiceka uuna macnaha wax ku dhex dhex jiro ku dhibayn, uuna xoogaa culus yahay, is called smoothie. That means qofkani waa qof isku seexseex, sida maskoo kale, maaragta, isku seexseexina, isku seex, laakiin underneath, hoos, maaragta, daacad ma wato, daacad kuma jirto. Annaga Soomaali waxaan dhahnaa amana miskiin seefle. I think isna miskiin seefle lahaan umalay, laakiin I'm not sure 100%, ma ogi, laakiin waxaan maqli jiray qofkan waa miskiin seefle. Miskiin seefle, that means wuu isku kaa miskiininayaa, wuu isku, haddaad kor ka aragto, maasha Allah, qofka fiican ma jirto, laakiin underneath, hoos, wuxuu ku wataa mindi buu ku wata ku jarayaa. Marka insha Allah, marka aniga Cabdi's a real smoothie, that means Cabdi wuxuu yahay qof isku seexinaya, ma fahmin, oo jilicsan, laakiin underneath maaha daacad, maaha daacad maaha, ma garata? So it's not sincere. So smoothie, someone waxa weeyaan who is confident, qofkan waa qof isku kalsoon, attractive, soo jiidasho leh, but laakiin not sincere, qof daacad ma aha, qof daacad maaha, insha Allah. Okay, smoothie waxaa kaloo dhihi karaa thick smooth juice. That means juice markaad suubinaysid uu juiceka yahay mid culus oo biyo aan daadaadanayn uu yahay, maaragta. That's also called, maaragta, markaad banaanaha aad ku dhex dartid juiceka, banaanaha wuxuu ka dhigaa, wax culus ka dhigaa. That's called smooth, ma fahmin, oo smooth uu yahay oo weliba markaad cabaysa aan waxba gudaha ka dareemayn, uu wixii dhan uu kusoo jiidanaya, maaragta. It's called smooth smoothie aa la insha Allah. Maxaynu kaloo also halka rabnaa inaan ka barno? Haddaan ku dhaho "Everything went smoothly", haddaan ku dhaho, that means qorshihii dantii aan lahaa, everything, hawshii lagu jiray waxay wantay sidii loogu talagalay. Smoothly, that means si wanaag bay ku dhamaatay. Haddaan maanta intaan xaflad diyaariyo, aan xafladdii aan qorsheeyo, ama aroos baan diyaarinay, wixii oo dhan, wixii sida aan ugu talagalay marka ay u dhammaadaan oo aan waxba qas aana ka dhicin, that means everything went smoothly. Everything waxay, wax walba waxay noqdeen, ay ku dhammaadeen sidii nidaam oo aad u wanaagsan bay ku dhammaadeen weyaan. Markaste waxaa kaloo dhihi kartaa "Everything went according to the plan." Wax walba wax ay ku dhammaadeen sidii qorshihii loogu talagalay, qorshihii loogu talagalay. Haddaan aniga maanta aan arooskan diyaarinayo oo kale, aan dhaho nus saacahan kan baa la subinaya, waqtigan waxaa la cunaya, xafladda waqtiga sidan baa u dhacaysa, wixii maaragtay sidii loogu talagalay markay dhacaan oo smooth ay ku dhacaan, muxuu noqonayaa? Wax walba waxay u dhaceen qorshihii sidii aan ugu talagalay ayay u dhaceen. Waa saas oo kale, insha Allah. Walaalahay, ereyga smoothie dhowr nooc ayuu kala leeyahay, insha Allah. Marka walaalahay, waa saa, insha Allah. Everything went according to the plan. Wax walba waxay u dhammaadeen sidii qorshihii loogu talagalay. Wax markuu si fiican noqdo, aan rabsho ka dhicin, waxaa dhihi karta "Everything went smoothly." Haddaad interview baa aaday, interviewtood kusoo guulaystay, haye, waxaa ku dhahay interviewdu see waxay, waxaad dhihi kartaa "Everything went smoothly." Interview means waxa weeyaan waxa noqday sida loogu talagashay ayaad rajaynaysa ayuu u dhammaaday. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen, insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.